Wiiggii hore waxaynu bilownay ka hadalka optionada uu haysto qofka Muslimka ah ee raba inuu maal gashado stock marketka. Waxaynu kasoo hadalnay Amana Growth Fund. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Waxaynu weli ku guda jirnaa ka hadalka stock marketka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba kale oo ah Islamic funds oo aada maal gashan karto. Hore ayaynu uga soo hadalnay waxa ay tahay fund, basicska stock marketka iyo sidaad u maalgashan karto. Hoos ayaan idinku reebayaa linkiga fideoyadii hore haddaad rabto inaad dib u daawato. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba xalaal ETF oo kale ah S&P 500 Sharia Industry Exclusions, ticker symbol ama calaamadeeduna ay tahay SPUS, iyo Waaxid Sharia ETF, ticker symbol HLAL. SPUS waxay ka tirsan tahay Sharia Portfolio Funds, waxaana la aasaasay December 2019. Waxay maamushaa ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar oo assets ah. Dhanka kale, HLAL waxay iyadu ka tirsan tahay Waaxid Invest, waxaana la aasaasay July 2019. Sidoo kale waxay maamushaa ku dhowaad 300 oo milyan oo assets. SPUS waxaa ku jira 209 shirkadood, laakiin lacagtooda 48% waxay ku jirtaa 10 company oo ay ugu horeeyaan Apple, Microsoft iyo Nvidia. Xagga diversificationka markaynu eegno, sectorka technology ayuu maalgashigoodu ugu badan yahay oo in ka badan 50% ah. Waxaa kusoo xiga healthcare oo ah 14%. HLAL iyadana waxaa ku jira 223 shirkadood. 50% lacagtoodu waxay ku jirtaa 10kan company ay ugu horeeyo Apple, Microsoft, Google iyo Tesla. Diversificationkooda markaynu eegno iyo sector allocationka, waxay aada iskugu dhow yihiin SPUS. 50% waa technology oo ay kusoo xigto healthcare oo ah 15%. Markaynu eegno investment stylekooda, SPUS waxay maalgashadaan shirkadaha waaweyn oo keliya ama large cap companies, laakiin HLAL iyagu waxay maalgashadaan shirkadaha waaweyn, dhexe iyo kuwa yaryarba. Badanka waxaa la yidhaahdaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe way ka risk badan yihiin shirkadaha waaweyn, balse sidoo kale shirkadaha yaryar waxaa aada u fara badan potentialkooda hadday guulaystaan. Markay xagga xalaasha noqoto, labada ETF waa isku mid. Waxay maalgashadaan shirkadaha waafaqsan mabaadi'da Islaamka, waxayna iska ilaaliyaan inay maalgashadaan shirkadaha ku shaqaysta ribada, mukhaadaraadka, hubka, khamaarka iyo cuntooyinka xaaraanta ah. Waxay sidoo kale leeyihiin board hubisa inay shirkadaha ay maalgashanayaan ay xalaal yihiin. Haddaynu eegno dhanka performanceka, so far sanadkan 7da bilood ee lasoo dhaafay, average returnka SPUS wuxuu ahaa 28.8%, sanadkii hore 24.33%, averageka saddexdii sano ee lasoo dhaafayna 16.44%. HLAL so far sanadkan average returnkooda wuxuu ahaa 24.8%, sanadkii lasoo dhaafay 21.3%, averageka saddexdii sano ee lasoo dhaafayna 17.5%. Haddii la barbar dhigo S&P 500-ka, labada ETF ba way ka sarreeyaan mar kasta. Labadan ETF aynu kasoo hadalnayba waa passively managed funds, waxayna leeyihiin expense ratios isku mid ah. Expense ratio waa sidii management fee aada bixinayso. SPUS waa 0.49%, HLAL na waa 0.5%. Taa micnaheedu waa 1000kii dollar ee aada maalgashataba waxaa sanadkii lagaa qaadayaa $5 oo fee. Haddii aad rabto inaad maalgashato mid ka mid ah labadan ETF, way fududahay. Waxaadan u baahan tahay inaad account ka samaysato brokerage company, kabacdi aada halkaa ka dhex iibsato. Wakhtiga videogan la duubayo, qiimaha shareka SPUS wuxuu marayaa Ku dhowaad $33. HAL na wuxuu marayaa sheerkii ku dhowaad $44. Ugu dambeyn, labada ETF aynu maanta ka hadalnay oo ay kala leeyihiin Sharia Portfolio Funds iyo Waaxid Invest, iyo sidoo kale Amana Growth Fund oo aynu kasoo hadalnay wiiggii hore, dhammaan waa maalgashiyo aada u wanaagsan oo loogu talagalay qofka Muslimka ah inuu ka faa'iidaysto isagoo diintiisana ilaashanaya. Waxaan rajaynayaa inaad ila aragtay inaad maalgashan karto stock marketka. Lacagtaadu ha kuu shaqayso intay meel ku jiri lahayd. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.